Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a shacabka magaalada Beledweyne oo si kulul uga hadlay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo muddo 2 toddobaad xiran. Ciidanka maamulka Jubbaland oo weerar culus ku qaaday goob ay sheegeen in isku aruursanayeen kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda bangi caalami ah oo laga leeyahay dalka Turkiga. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan shacabka muslimiinta ah ee dalka Mareykanka oo fariin hanjabaada u diray madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Qodobadaasi kuwo kale ayaa idinkugu haya ee kusoo dhawaada warkii koobnaa. Aynu ku bilownay shacabka magaalada Beledweyne ayaa aragtiyadooda ka dhiibtay islamarkaana si kul uga hadlay xirnaanshaha garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne oo muddo 2 toddobaad xiran.
Garoonkii horta magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan wuu xiran yahay, wuxuuna xiran yahay layac oo ka soo gaaray roobabka iyo maxaan ku rahdahay layac oo maamulada isdaba maray ka soo gaaray wuu xiran yahay. Horta aad aan uga xunnahay maadaama aan nahay shacabkii Beledweyne in garoonkii diyaaradaha magaalada Beledweyne uu xiran yahay, oo uu xiran yahay dhibaato oo roobabkaas iyo ay ku daadadkaas ay ku sameeyeen oo uu xiran yahay. Dhibaatadaas codsi taas annaga codsi marka waxaan ka nahay maadaama shacabkii Beledweyne aan nahnay in garoonkaas dowladda Soomaaliya ay wax ka qabato, maadaama garoomadii ka dambeeyey la dhisay, magaalooyin ka yaryar oo maxaan ku rahdahay ka yar la dhisay, ay laga duuloo haayo garoonkii magaalada Beledweyne saas u yaallo. Aad aan uga xunnahay. Dowladda Soomaaliya annaga waxaan ka codsanaynaa in garoonkaas noola dayactiro, maadaama aan nahay gobolka ugu baaxadda weyne gobollada Soomaaliya, in garoonkaas wax laga qabta. Intaasaa codsanayna annaga maadaama shacabka Soomaaliya aan nahay gobolka Hiiraan. Wallaahi annaga ma sheegi karno in garoomadii ka dambeeyey ama magaalooyin ka yaryar la dhiso, garoonkii magaalada Beledweyne uu saas u yaallo. Annaga taas ma sheegi karno. Waa caqabado kolley na soo food saaray, ama dowladda annaga gacan bidixee hayso ama annagaa maxaan kare caqabad isku ah. Taas annaga ma ka hadli karin, laakiin inuu garoonkan la yacan yahay oo dadkan in dhibaata ay hayso oo qof masaakiina ama maxaan ku rahdahay qof oo kooma ku jirto 120 kilomitir loo qaado hayo oo diyaarad lagu raadinayo, intaasaa sheegi karnaa. Marka waa codsanaya dowladdii in noo dhista magaaladan, intaasaa codsanaya.
Elaboorkeeda waa xiran yahay, waa dhiiqo, roobaa ku da'ay. Dadka dhallinyarada ah ee magaaladan joogaa waxay isweydiiyaan, ma maamulka markaas gacanta ku hayaa caqabadda ah, ma wasaaradda duulista iyo hawada ee heer maamul goboleed ah ama heer federaal ah aa caqabad ku ah xukuumad? Annaga waxaan ogeynay ayadoo Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, uu dukumiintii xukuumaddii Khayre uu ka keenay, uu noo keenay, oo Khayre xukuumaddii Khayre ay ballan qaaday in elboorka Beledweyne la dhagax dhigo, la dhisaa. Waxaan weydiinaynaa xukuumadda Xamse maanta maxaa caqabadahoo in hawshaas la fuliyo hortaagan? Xukuumadda Xamsaan weydiinaynaa si qaasa. Walaxa adig gacanta ku haysa inaa isku eedaysana waa ceebe. Agaasimaha oo duulistii hawada ee Soomaaliyana waxaan leenahay, adeerow, caqabaddan adaa reer Hiiraane, caqabaddan oo dadkan haysato inaa u sheegto waa jeclaanayn, oo miidiya inta hor timaado aad tidhaahdo caqabadda idi haysata waa nuucaas iyo nuucaas. Gaar ahaan reer Beledweynena waxaan leeyahay, dhibkan haysta waxaa kow ka ah maamulkana xukumiya. Annaguna heshiis ma nihin oo bulsho ahaan waa la diriirsanna, annaguna mid ma dhisanno. Bal intan fikirno oo dadku caqliga leh oo miisaanka la isku yimaadiin, waxyaabaha Beledweyne ka jiro oo hal laba boosoo oo la yaqaano cabirkooda oo finti fintiya inay laba maamul isbaaro u taallaan joognaa. Cidda canshuurta laga qaadaahu ay tahay dadka magaaladan degan, dadka magaaladan deganuna ay ku qanacsan yihiin, qaarkood ay ku faraxsan yihiin in walxaa bannan sida ilmo yaryaro oo garoon kala bannatay camal ay dadku ay nidaamka nuucaana ku faraxsan yihiin. Waxaan leenahay marka dadka caqliga leh, cuqaasha ah, nidaam meeshaan hadda oo sida hadda meeshaan ka jirtaa wax caqli dadka cuqaasha ay fiirsadaan ma yaan laga xishoonin. Waa ogahay odayaashii waxaa nafta looga qaaday waa laaluush qaate iyo waa caado qaate iyo markaasay wixii dhanba intay ku yaabeen iyo guryahooda ka seexdeen. Adeerow, hawshaa adikaa iska lehe, wiilal yaryaroo Facebook ka caytama ha uga xishoonnehe. Intaad soo baxdaan waxaa nidaam u aragtaan dadka ku hoggaamiya, waxaad tidhahdiin nidaamka saxdaa waa kan, kan kalena ma jiree iska dhaafa. Lugooyada ka jirtay ka mid tahay magaalada.
Dhammaan waa idin salaamaya idaacadda Hiiraanweyn. Salaan kadib, anagu waxaan u arkaa eraboorka xidhan nasiib darro.
Ay sababta ku tahay muddo dhan 16 sano iyo wax ku dhow hal shakhsi ayaa dalkan sida badan mas-uulka ahaa ayaa maamulka hayay, welina waynu hor joogaa. Waxaa nasiib darraa marka erabooradii kale Soomaaliya inuu ka reebanaado oo asaga maanta la yidhaaho lagama bixi karo muddo ku dhow 15 biri wax ku dhow in la yidhaho waxna ka bixi maan, waxna ka soo degi maan, waa dhibaato inteeda la eg. Sababtaasuna ay tahay sabab laga bixi karay oo in laga shaqeyn la rabo meesha mas-uuliyadda ay ka baxday. Marka annagu waxaan ogeynay xukuumaddii Xasan Cali Khayre ayadoo saxiixday eraboorka Ugaas Khaliif, eraboorti Ugaas Xasanne oo uu yidhi waa la dhisayaa. Marka waxaan sugaynay xukuumadda Xasan Cali Khayre markay dhacday, xukuumaddii Xamse waxay inay dhistaan sugaynay xilli hore. Tii kale ku xigtayna oo ninka la yidhahda ii sheeg ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblane waa doorashay bay aheeday, laakiin tanaa waxaan ka sugaynay inay dhisto. Waxay ugu dhegan tahay marka ma fahmi karno.
Ciidamada maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay weerar ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku taala duleedka magaalada Kismaayo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegayay in dagaal u dhexeeya ciidamada daraawiishta Jubbaland iyo kuwa kooxda Al-Shabaab uu maanta ka dhacay duleedka magaalo xeebeedka Kismaayo ee gobolkaasi. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii ciidamada Jubbaland ay weerar toosa ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen Al-Shabaab oo ku taala deegaanka Buulo Xaaji oo hoos tagta magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal foolkafool ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan oo markaasi gaaray labada dhinac, balse lama oga inta uu leeyahay khasaarahaasi. Saraakiil ka tirsan Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa guulo ka sheegtay dagaalkaasi, waxayna sheegeen in ay markaasi ku beegsadeen goobo isku urursanayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay markaasi gaarsiiyeen khasaare lixaad leh. Sidoo kale saraakiisha ayaa xusay in Al-Shabaab ay duulaan inay ku qaadaan qorsheynayeen fariisimo ay leeyihiin ciidanka dowladda, balse laga hortagay kadib xogo ay heleen dadka deegaanka ayna usoo sheegeen ciidamada xoogga dalka. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda halkaasi ka wada ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Buulo Xaaji oo halkaa lagu dagaalamay ayaa markaasi deegaan marba dhinaca u gacan gala ah Al-Shabaab iyo sidoo kale dowladda ama kuwa maamulka Jubbaland ayaana isku babedela, iyada oo kooxba mar ay ka baxdo. Si kastaba kooxda Al-Shabaab ayaa deegaankaasi kasoo abaabusha weerarada inta badan lagu qaado fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa maamulkaasi Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre ayaa Muqdisho ku qaabilay wafdi ka socda bangi caalami ah oo laga leeyahay dalka Turkiga. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay madaxa bangiga Siraad Katimi ee laga leeyahay dalka Turkiga, kaasoo dhowaan xarun cusub ka hirgeliyay magaalada Muqdisho. Xamse ayaa markaasi uga mahad celiyay madaxda bangiga xarunta cusub ee ay ka furteen Soomaaliya, taasi oo kor u qaadaysa iskaashiga ganacsiga labada dal, horumarinta dhaqaalaha iyo adkeynta markaasi cilaaqaadka ganacsi ee u dhexeeya labada bulsho oo walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay markaasi fursadaha ganacsi ee ka jira Soomaaliya ee u baahan in markaasi maalgashi lagu sameeyo si bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideystaan kheyraadka ceegaaga dalkooda. Kulanka uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre madaxda bangiga ayaa waxa uu markaasi ku helinayay danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya Mudane Ibraahim Maxamed Xaaji. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Muslimiinta ku nool dalka Mareykanka ayaa si weyn markaasi uga careysan garab istaagga dowladda madaxweyne Joe Biden u sameysay ciidamada Yuhuudda Israel oo xasuuq ba'an ka geysanaya magaalada go'doonsan ee Gaza. Golaha Muslimiinta ee dalka Mareykanka ayaa markan doonaya in cadaadis xoogan ay saaraan madaxweyne Biden si uu markaasi wax uga qabto xaaladda kasii dareysa ee ka taagan magaalada Gaza ee duqeymaha bahalnimada ah ay ku socdaan. Kulamo kala duwan oo ay yeesheen golaha muslimiinta dalka Mareykanka ayay markaasi uga dalbadeen madaxweyne Joe Biden inuu wax ka qabto xaaladda adag ee ka taagan Gaza iyo duqeymaha Israel ay ku garaacayso shacabkaasi. Muslimiinta dalka Mareykanka ayaana madaxweyne Joe Biden si cad ugu sheegay haddii uusan dhageysan codsigooda markaasi kana furaysto dhagaha dalabkooda in aysan codkooda siin doonin doorashada soo socota. Dowladda Mareykanka ayaa Israel ku taageertay duulaanka ay ku qaaday magaalada Gaza, waxaana Mareykanka ay Israel markaasi ku taageertay qaar ka mid ah gantaalada lagu garaacay magaalada Gaza iyo hub kale oo casri ah.
Warkii koobnaa waa iga intaa. Intaan ku kulmi doono warkan kiisa xiga, sidaas iyo nabadgelyo.